Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Waa mar kale iyo dhegaystayaal barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyana waxaynu ku soo qaadanay qodobka 35aad. Barnaamijkanna waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka 36aad oo ka warrami doona cabashada ciidanka booliska.
1, haddii xubin amaba koox ka mid a ciidanka booliska ay ka cabanayaan madaxdooda amaba dhibaato kale ay la soo daristo, waxay codsigooda u gudbinayaan taliyaha qaybta ay ka tirsan yihiin.
2, haddii uu taliyuhu wax uu ka qaban waayo cabashadaasina, waxa ay u gudbinayaan taliyaha ciidanka booliska.
3, haddii taliyaha ciidanka boolisku cabashadaasi waxba ka qaban waayo, waxay u gudbinayaan wasiirka arrimaha gudaha.
4, wasiirka arrimaha guduhu marka uu helo cabashadaasi xubinta amaba xubnaha, waa in uu darsaa, go'aanna uu ka soo saaraa.
Aynu soo qaadana markana cutubka 9aad oo ka hadlaya hantida, qalabka, hubka iyo miisaaniyadda.
Cutubkaasina qodobada hoos imanaya waxaa ka mid ahaa qodobka 37aad oo ka warramaya diiwaangelinta hantida ciidanka booliska.
1, ciidanka boolisku wuxuu yeelanayaa hanti guurta iyo mid maguurta oo u adeegsanaya gudashada waajibaadkiisa, waana hanti qaran, cidina dan gaar ah uma isticmaali karto.
2, dhammaan hantida maguurtada ah ee ciidanka booliska waa la diiwaan gelinayaa.
3, taliyaha ciidanka boolisku wuxuu dejinayaa habraacyo maamul oo si gaargaar ah loogu maamulo hantida ciidanka.
Qodobka 38aad ee xeerka ciidamada bileyskuna waxa uu ka warramayaa daryeelka hantida iyo qalabka booliska.
Xubin kasta oo ka mid ah ciidanka booliska waxaa waajib ku ah ilaalinta, dayactirka iyo daryeelka hantida iyo qalabka ciidanka booliska ee uu mas'uulka ka yahay.
Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u maraya. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii Saaxiibka Dadweynahana dhegaystayaal intaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaynanu ku soo qaadanay qodobada 36aad, 37aad iyo 38aad. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmaynaha barnaamijkan oo kale awaasiya Jaamaciise iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.